Mala socotaa Squid Game sheekadeeda inuu noqday sheeko runa oo xaqiiqo ah oo film laga sameeyey? Haddaba haddaan ogen, anaa kula wadaagay sheekadeeda. Reerkana arkaysaan waxay kasoo jeedaan South Korea. Waxay ahaayeen reer maalqabeen ah. Waxay kaxaysan jireen oo ay afduuban jireen dadka masaakiinta ah oo aan waxba haysan iyo dadka intay qabtaan ayay waxay kusoo oogi jireen dambiyo aysan iyaga galabsan oo waaweyn oo aysan weligood ay ka bixin. Askartana dabcan iyaga ayay la shaqayn jireen. Reerkan dadka badanaa waxay ka kaxayn jireen dadka laamiyada fadhiya, dadka masaakiinta ah, dadka aanan dad ka dambeyn, dadka aanan dad soo raadinin. Waxaana ay ku kaxayn jireen gawaarida lagu kaxeeyo Squid Game. Markii la kaxeynayo playerada waraaqaha loo soo dirayo, isla gawaaridaas laftirkooda ayaa lagu kaxeyn jiray. Kadib waxaa la geen jiray meel xabsiya oo aanan qofna kasoo bixi karin, oo qofkii gala khalaas uu halkaas uusan kasoo bixi karin. Waa isla tabti Squid Game oo qofka hadduu halkaa galo uusan kasoo bixin oo uu ku dhiman. Meeshaas waxay ugu magac dareen Brothers Home. Intaa kadib dadka magacyadoodo dhan waxaa loo bedeli jiray nambaro, isla sida Squid Game playerada markii la kaxeeyo magacyadooda dhan waxaa laga dhigi jiray number. Siday sidaa u ahayd ayaa mar waxaa kasoo baxsaday maxbuus, sawirkiisa halkan idiin soo saari doono. Ninkan ayaa kashifay sheekada oo sheegay inay jirto arintaasi kadib markii uu xirnaa 5 sano oo loo geystay ciqaabtii adduunka midba midda ay ka daran tahay. Haddaa aragtay Squid Game filimka, waxaa jira VIP lagu casumo. Maaskiyada ay xirtaan waa isla maaskiyada ay xirtaan Brothers Home, isla qaabkii, isla dhaqankii, isla guryihiisay u dhisan yihiin, xabsiga suu u dhisnaa, dharkii ay xirnaayeen dadka markii la kaxeynayo oo la geynayo. Oo halkaas markii la ogaaday kadib, ninkaas waxa uu sheegay in meeshaas uu ka jiro ciqaab haddii la marayo dhulka lagu maro, ciqaabtii adduunka inay halkaas ay ka jirto, yani nolol uusan filaynin uu halkaas uu ku dhimanayo. Halkaas waxaa ku dhintay oo ku baaba'ay buu sheegay ku dhawaad 500 oo qof, haddaysan tiradu aysanba ka badnayn. So ugu dambeyn waxaa la ogaaday Squid Game filimkan la sheegayaba total inuu yahay sheeko lasoo malaguuriyey oo qisaruna oo ka dhacday South Korea. So maanta indhahaygana la yaabina, isu duceeya, indhahayga waa bararsan yihiin. Skin carekeyga hadda samaysanayay waxay sir sheekadan bal oo gaarsiiye asxaabtaada. Fadlan followna soo dheh saa sheekooyin badan la socotid. Peace and love.